Soo dhawaada saaxiibadiina ku xiran janalkeena Sheekaawi. Waa mar kaliya anigoo ee saaxiibkeena Sheekaawi. Maantana saaxiib yaal, saad u jeedin, waxaan wada daawan doonaa xalqadda labaad ee animiga One Piece. Dhab ahaantiina xalqadii ugu dambeysay falcelintii aad ka bixiseen waxay noqotay mid aan ii soo jiidata, oo xataa kumantaydiin qaarkood waxay ahaayeen kuwo iska qosol ah, halkii intooda ugu badan ay ahaayeen dhiirigelin, oo badankiina waxay u dhiirigelinayseen animiga inaan sii wada ama aan dhammeeyo. Dhabtii waxay u muuqataa animiga inaa si fiican u taqaanaan. Xataa kumantiyadiin waxaan ka arkayay dad sheegaya lacag, oo dadka qaar ayaa sheegaya haddii aan animigan dhameeyay inay lacag bixin doonaan. Haddaba waxay noqotaba saaxiib yeelaan isla aragna ilaa iyo heerka aan gaarno. Mar walbo dhiirigelintiinii kommentiyadiin ay bataan, anigana waan sii joogteynaya. Haddaba intaas kadib yaa warkeeda ku dheereen, muuqaalkeena maanta ayaan sii daysanaynaa. Koobkaaga sheexa soo qaada ama wax mamacaani soo dhaweyso. Muuqaalkeena maantana aan si wada jir wada daawano.
Tiimkii Monkey D. Luffy waxay dib u bilaabayaan safarkoodii dheeraay. Marka ugu horreysay jasiiraddii kasoo tagaan, waxay samaysanayaan calan ayagu gooniya, kaasoo noqon doona kan lagu aqoonsan doono mustaqbalka. Haddaba saaxiib yalan, waxay kaga sheegay qisada ka dambeysa ninkan lagu magacaabo Roronoa Zoro iyo sababta uu doonayay inuu noqdo seefyahanka ugu awooda badan caalamka. Waxaynu dib ugu laabanaynaa waqtigii uu yaraa Zoro. Isla waqtigaas ayayna bilaabatay riyadiisa ah inuu noqdo qofka ugu awooda badan xagga seefta. Mar walba wuxuu u tegi jiray macallin dadka bara seefta, oo wuxuu mar walba ka dalban jiray inuu bara seefta qaabka loogu dagaalamo. Macalinkaasna mar walba wuxuu ku xujayn jiray Zoro inuu la dagaalamo gabadhiisa. Haddii uu gabadhiisa ka adkaadana, wuxuu sheegay inuu tiimkiisa ama ardaydiisa ku soo dari doono. Zorona markaas kadib wuxuu bilaabay inuu gabadhaas la dagaalamo. Gabadhaasna waxaa lagu magacaabi jiray Queen. Queen Zoro waxay ugu awood badnayd si aanan la malaysan karin, maadaama ayada aabaheed uu yahayba ninkii barayay dadka seefaha. Waxay noqotaba Zoro wuxuu isku dayay gabadhan inuu si uun ugu raayo, laakiin ugu dambeyn wuu ku guuldaraystay. Ugu dambeynna wuxuu go'aansaday inuu galo dagaalkii ugu dambeeyey, kaasoo ah dhimasho ama nolol. Wuxuu Queen usoo bandhigay inay la gasho dagaal dhab ah, kaasoo ay ku dagaalamayaan seef labadoodaba. Queenna markii wuu aqbashay, labadoodana halkaas waxay ka bilaabeen dagaal aan inaba caadi ahayn. Zoro marka hore wuxuu gelayay difaac, darbad walbay gabadha kusoo ridan wuu iska difaacayay, laakiin gabadha kama joojinaysa weerarada. Ugu dambeynna waxay gaarsiinaysaa heer uu daalo. Waqti kadibna gabadha way ka adkaanaysaa, laakiin madilaysa, way iska cafinaysaa. Markaas kadib Zoro wuxuu leeyahay, adiga bani aadan ma tihid, wax walba ayaan sameeyey si aan adiga kaaga raaya, xataa si adiga ayaan u tababartay, laakiin waa kaa raay la'ahay. Waa maxay wax sidaan oo dhan kaaga dhigaya qof aad ugu wanaagsan xagga seefta? Dhabtii mustaqbalka waxaa noqon doontaa qofka koobaad ee ugu wanaagsan seefaha. Gabadhan markii ereygaasi maqasho waxay leedahay, dhabtii Zoro, mustaqbalka qofka noqon doona seefyahanka ugu wanaagsan waa adiga. Adiga waxaanu juhdi keliya wax u bixisay sidaad aniga iga ray lahayd, dugsigaasna ugu biiri lahayd. Ka warna haddii aad dugsigaas gashid, sidee ayaa noqon doontaa? Waxay noqotaba hal shay ayaan kuu sheegaya, si fiican ii dhegeyso. Haa sax, anigaa dartaani aad ayaa kaaga fiicanahay adiga, laakiin dhab ahaantii arrinkaas masii jiri doonta mustaqbalka. Anigu waxaan ahay gabar, gabartana mar walba ay sii weynaatay jirkeeda ayaa daciifayo, halka ragga jirkooda ayaga intuu yar yahay uu daciif yahay, laakiin mar walbo jirkooda weynaada aad ayuu u awood badnaanayaan ayaga. Haddaba aniga taas ayaa iga dhigaysa qof daciif ah mustaqbalka, adigana midaas ayaa kaa dhigi karta mid aad u awood badan.
Zoro markuu intaas maqla xanaaq ayuuba kasii qaadayaa. Wuxuu ku leeyahay, hadalkaasi ma waxay ii leedahay si jeejees ah? Ma waxay leedahay hadalkaasi kadib markii aad ku dhawaatay inay dhishid? Adiga aad ayaad u awood badan tahay, anigana juhdigayga oo dhan waxaan gelin doonaa sidii aan adiga kaaga ray lahaa. Dhab ahaantii qofkii hadartan dadaala wuxuu ka fiicnaanayaa mustaqbalka qofkii aan dadaalin. Haddaba labadeena waxaan dhiganaynaa ballan, ballantaasna waa in labadeena aan noqon doona labada qof ee ugu awooda badan caalamka markii laga hadlaya xagga seefaha. Haddaba diyaar ma tahay ayuu ku leeyahay. Weyna hadalka Zoro ayaa saameynaya, weyna aqbalaysaa ballantaas inay qaada, sidaas ayayna ku qaadaysaa. Balse nasiib xumo, Queen way dhimanaysaa maalintii xigtay, weliba waxay u dhimanaysaa qaab shil ah. Zoro dhab ahaantii wuu kasoo qaybgalayaa janaasadeeda, weliba asigoo aad u murugaysan. Balse saasoo tahay, maalintaas wixii ka dambeeyey wuxuu go'aansanayaa inuu fuliyo ballankii uu ka qaaday gabadhaas. Wuxuu go'aansanayaa inuu noqdo seefyahanka ugu awooda badan caalamka. Taxaadarkan la joogana ballantaas ayuu ku taagan yahay, wuxuuna doonayaa inuu noqdo seefyahan aad u awood badan. Xataa saddexda seef oo haysta mid ka mid waxaa iskale Queen, wuuna soo qaatay kadib markii ay ka dhimatay ayada. Waxay noqotay isla waqtigan la jooga saaxiibada doontooda waxaa kusoo dhowaanaysa doon kale. Doontaasna waxaa saarnaa saddex nin, saddexdoodana mid ka mid ayaa ku dhawaa geeri. Markiibana ninkaas waxay soo saarayaan doonta saaxiibadan, saaxiibada ayayna ka dalbanayaan caawimaad. Saaxiibadan markiiba way caawinayaan. Intay ninkaas daaweynayaan waxay ogaanayaan ninkan inay laba dhibaato haysato. Dhibaatada koowaad, ninkan jirkiisa waxaa ku jira sun aad u daciif ah. Dhibaatada labaadna, ninkan cunto la'aan ayaa hayso, oo haddii jirkiisa cunto fiican uu heli lahaa jirkiisa wuxuu iska caabi lahaa suntaasi yar. Waxay noqotaba Luffy markaas fikradda ayaa kusoo dhacayso. Markiibana tiimkiisa wuxuu la wadaagayaa ayaga xataa inuu baahan yihiin nin cunto uu kariyo, oo waxay ayaamahan oo dhan isticmaalayeen keliya waxay ahaayeen qudaar. Sidaas awgeed Luffy wuxuu leeyahay, waa inaan helnaa qof cuntada inoo kariyo. Isla waqtigaas mid ka mid a raggii doonta soo koray ayaa sheegaya meel laga heli karo cunto kariyaal, wuxuuna sheegaya halka cunto kariyaashaas laga heli karay inay tahay Green Line agteeda.
Markiibana xaggaas ayay soo aadayaan ayagoo aanan waqti iska dhuminaynin. Saacado aad u fara badan ay soo socdeen kadibna ugu dambeyn waxay imaanayaan halkii ay ku taal maqaayadda. Laakiin marka ugu horreysa maqaayadda usoo dhowaadaan waxay la kulmayaan nin. Ninkaana waa askari ka mid a ciidanka badda ee lagu magacaabo Marianiska. Ninkaas
Askarigana markuu ugu horeyso Luffy arka, markiiba wuxuu kusoo tuurayaa xabad, balse Luffy jirkiisa uu jijiitamaya. Xabadii lagu dhuftana ma saameynaysa, dib ayuu noo soo celinaya. Laakiin halkaas qalad yar ayaa ka dhacayo. Xabadii uu Luffy soo celiyey waxay si toos u aadaysaa maqaayadda, halkaas ayayna gees ka jijibinaysaa. Luffyna markuu arka dhibkuu geysta, markiiba maqaayadda ayuu soo galaya, kadibna kabtanka ayuu tagayaa. Markiibana wuxuu bilaabayaa inuu ka raaligeliyay kabtanka dhibkii uu geystay, isigoo sheegaya wax walba inuu sameyn kara, laakiin hadartaan uusan lacag haysan, taasoo qiimo ahaan u dhiganta meeshii uu burburiyay asiga. Kabtankana markuu ogaado Luffy inuusan haysan wax lacag ah, markiiba wuxuu ku amrayaa inuu asigu u shaqeeya hal sano, halkaas sana kadibna laiska cafin doono. Luffyna markuu maqlo hal sano ayaa ii shaqaynaysaa, wuxuu leeyahay hal sano waa badan tahay, bal ka waran haddii aa 2 isbuuc ku shaqeeya kadibna iska kii cafisid? Dabcan isagana odayga markiis ayuu diidaya. Labadoodana markaas waxay halkaas ka bilaabayaan gorgortan u dhexeeya maalmaha uu shaqayn doono Luffy. Waxay noqotay intuu wadahadalkaas socday, goobta waxaa kusoo dhawaanaya doon. Doontana maaha doon iska caadiya, waa doonay leeyihiin koox aad u awood badan. Kooxda doontaalena waa koox aanan aqoonin ereyga lagu magacaabo naxariis, sidoo kalena waa koox aanan aqoonin wax lagu magacaabo waa shacab. Xataa qofkan waa qof idinka awood yar. Waxay arkaan cagta ayay mariyaan, waxay rabaan ayayna qaataan, waxay rabaan way ka tagaan. Waxay noqotaba ugu dambeyn doonta waxay soo gaaraysaa maqaayadda, maqaayadda ayayna kusoo xiranaysaa. Ugu dambeynna waxaa kasoo baxay nin lagu magacaabo Jiin. Jiin marka hore wuxuu u muuqday inuu dhaawacan yahay, sidoo kalena uu aad u daalan yahay, laakiin markuu ugu horreysa ku fariista kursi ka mida maqaayadda ayuu sheegaya inuu aad u gaajeysan yahay, hadartaana uu qar ku saaran yahay inuu dhinto. Sidaas awgeed wuxuu dalbanayaa cunto aad u fara badan. Dadkii maqaayadda ka shaqaynaya ayagana markii arkaan ninka lagu magacaabo Jiin, markiiba waxay kala qaadayaan kala shaki. Badankoodana waxay diidayaan ninkan inay cunto siiyaan, maadaamay ogyihiin haddii ninkan cunto ay siiyaan ugu dambeynna ay kusoo jeesan doono. Xataa qayb ka mida cunto kariyaasha goobta jooga ayaa soo jeedinaya ninkan in hadartaan la dilo. Waxay leeyihiin hadartaan tiimkiisa lama socdo, sidoo kalena waa daciif, waan dili karna, aan ka faa'iidaysana jaaniskaas. Daqiiqadaas wax walba waxaa bedelaya mid ka mid a cunto kariyaasha, oo wuxuu cunto u keenayaa ninkii dhammaa ee kooxdiisa ay ka cabsanayeen. Cunto kariyaasna waxaa lagu magacaabaa Sanji. Sanji waa nin aad u dheer, sidoo kalena qurux badan. Wuxuu aad u jecel yahay cunto karintii gabdhaha qurxan. Waxay noqotaba ninkii cuntada la siiyey cuntadii ayuu si xun ugu dhargayaa, xataa wuu ilmeynayaa cuntada macaankeeda, isigoo xataa tilmaamaya cunto tan ka macaan inuusan weligiis cunin. Qalbigan wuxuu ka leeyahay Sanji, abaalkaaga mar uun ayaa ku gudi doonaa. Waxay noqotaba ugu dambeyn cuntada ayuu dhammaysanayaa, kadibna halkaas ayuu iskaga tagayaa. Dhinaca kale, markii Luffy uu sii fiirsaday Sanji wuxuu uu sameynayay ninkii baahnaa, wuxuu Sanji markiiba usoo bandhigayaa inuu noqdo mid ka mid a kooxdiisa. Wuxuu ku leeyahay dabcan adiga waxaa taqaanaa sida wax loo kariyo, annagana waxaan doonaynaa qof wax noo kariyo, saasoo taa haddana waxaan kaa helay shuruudii aan aniga kaa raadinayay. Haddaba tiimkii kusoo birayuu ku leeyahay Monkey D. Luffy. Sanji asiga markuu dhageysta hadalkii Luffy, marka hore wuu diidayaa, isigoo u diidayay laba shay oo keliya. Markaas kadib labadoodana waxay ku kala laabanayaan shaqooyinkooda. Xataa Luffy ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey maalmo kooban inuu ka shaqeeya doonta, asigana shaqadiisa ayuu saas ugu laabanaya. Waxay noqotaba maalin kadib haddana waxaa dib u soo laabanaya ninkii ayaan hore la caawinayay. Ninkaana waa mid ka mid a barcadbadeedka loogu cabsida badan yahay. Waxay noqotaba Jiin oo ahaa kii la socda ayaa dhahaya ninkan hogaamiyahayga aad ayuu u baahan yahay, fadlan sidii aad aniga shalay ii caawisan asigan uu caawiyo oo cunto u siiya. Takrayaashiina sidii la filaya markiiba hore ayay ka diidayaan, ayagoo haddana mar kale soo jeedinaya ninkan dowladda loo dhiibay intuu asaga awood la-aan yahay. Balse saasoo taa hadalkooda waxaa kasoo horjeesanaya wiilkii lagu magacaabay Sanji, oo wuxuu mar kale cunto siinayaa mid ka mid a cadowyadooda ka uga awooda badan. Shaqaalayaashii doontana si walba isku wadayaan Sanji inay joojiyaan, way joojin weynayaan. Sanjina waxay u muuqataa wax weyn inay ka dambeeyaan qisadiisa. Waxay noqotaba sidii la filaya ayaa dhexayso. Hogaamiyihii cuntada la siiyey markiiba wuxuu bilaabayaa inuu weerara kii hadartan cuntada siiyey ee Sanji. Awood ayuunu sheeganaya isla kii hadartan badbaadiyey. Kii la socda oo halkan keena asigana markaas wuxuu ku leeyahay mudana sidaan imaanan ku ballamin, aniga halkan waxaan ku keenay si aan naftaada u badbaadiyo, sidoo kalena waxaan ku ballanay inaanan dhibaato geysan, ee fadlan jooji dhibaatadan aawadid. Balse markuu intaas dhaha asiga xataa waa la jirdilaya, labadiisa gacmood mid ka mid ayaana laga jibinaya. Markaasna waxaa soo baxaysa hogaamiyaha naxariis la-aantiisa. Dhabtii waa hogaamiye aanan wax xeer oo celiyo lahayn, waa hogaamiye aanan aqooninba waxa la dhaho farxad ama naxariis, ama xataa ninkan wuu ku caawiyey iska daa. Waxay noqotaba markiiba wuxuu ku leeyahay tiimkii doonta saarnay, hadartan waxay laga bilowda doontan aniga ayaa iskale, waa inaad si degdega qalabkiina ugu qaadataan, sidoo kalena aa uga carartaan doontaan. Balse taas ka hor waxaa jira 100 qof oo ciidankii ka mid ah, kuwaasoo doontii aasaarna uga soo tagay, sidoo kalena aada u gaajaysan. Waa inaad si degdega cunto ugu soo karisaan, sidoo kalena ayaga u geysaan. Markaas kadib ayaana doontaan sidaas ugu siin doontaan, adinkana waa iska bixi doontaan. Dhabtii ninka inuu manaxyahayo dadku muujinaya. Waxay noqotaba Sanji mar kale haddana wuxuu isku dayayaa inuu cunto usoo koriyo 100kii nin uu sheegay ninkan inay baahan yihiin. Balse markaas waxaa si adag uga hor imaanayay shaqaalooyinkii la shaqayn jiray asiga, ayagoo dhahaya halkaa nin keliya yaabaan ka adkaan laana, haddii 100ka kale cunto nagu siisa sidee noqon kartaa xaaladda? Niyahow adiga maskaxdaadii way tagtay, dib usoo celi maskaxdaada ayay ku leeyihiin. Ugu dambeynna kii ugu awooda badnaa shaqaalooyinka ayaa madaxa ku dhufanaya Sanji. Sanjina sidaas ayaa looga hor istaagayaa ninkan aad ku awooda badan inuu cunto u geeyo. Laakiin arrin la yaab la ayaa dhacayo. Sanji bedelkiisa waxaa galayay kabtankii doontaan, wuxuuna ninkii awooda badnaa ku wareejinayaa cunto aad u fara badan, taasoo ku filan 100kiisa nin ee doonta u saaran. Ninkan dambiilahana markuu arka kabtankan doonta iskale wuxuu ku leeyahay dhabtii anigu waan ku aqaana adiga, adigu waxaa tahay burcadbadeed hore kaasoo aad u awood badnaay, waxaad ahayd mid ka mid dadka loogu cabsida badan yahay badda, laakiin ugu dambeyn.
Mar un ayaa si u weysay lugtaada, kadibna waxaa go'aansatay inaad noloshaas ka harto. Sidaasna waxaa ku noqotay ninkan hadartaan u jeedo oo ah cunto kariye. Dhabtii xilligii aa ahayd mid aad u awood badan, aniga waxaan doonayay inaan kusoo biiro tiimkaaga si aan mar un u dhexgala meesha lagu magacaabo Green Line, oo aniga hadafkaygu wuxuu ahaa inaan soo helo qasnada lagu magacaabo One Piece. Luffy oo goobta kaag dhawayna markuu maqlo "Waxaan doonayaa One Piece" ninkaanu dhahay, isla markiiba wuu soo galayaa dooda, wuxuuna sheegayaa isaga inuu yahay qofku xaq leh inuu helo sanduuqa lagu magacaabo One Piece. Ninkan isla waqtigaas wuxuu leeyahay: "Hadartaan dood diyaar umihii, dad ayaa iga baahan, kuwaas ayaa cunto soo siisanaya, kadibna waa idiin soo laabanaya," ayuu leeyahay. Ugu dambeynna sidaas ayuu ugu soo tagayaa doontiisa, ayuuna dib ugu soo laabanaya. Markiibana wuxuu bilaabayaa cuntadii uu soo qaaday inuu siiyey ciidankiisa. Dhabtiina ciidankiisa waxay cuntada cunayaan sidii dadka waawaalan oo kale, oo waxay u muuqdeen dad dagaal ka soo baxay, sidoo kalena aana muddo cunto cunin. Waxay noqotaba ugu dambeyn cuntada ayay dhammaystiranayaan. Markiibana waxay dagaal kusoo qaadayaan doontii uu saarnaa Monkey D. Luffy, balse intaysan doontooda kasoo deginba doontooda laba ayaa loo kala qaybinayaa. Dhammaan ciidankii doonta saarnaayna badda ayay ku wada daadanayaan. Xataa hogaamiyahooda wuxuu leeyahay: "Geerida ayaa mar kale dib inoo soo weerartay, waa in qof walba uu naftiisa la baxsadaa, xataa haddii uu isqarin karo waa inuu isqariyaa. Kani ma ahan bani aadan, waa geeridii oo la arki karo. Qof walba meeshuu isku qarin kara isku qariya," ayuu leeyahay. Ugu dambeyn waxaa soo muuqanaya ninkii ka qaylisiyey hogaamiye Sharlaawa ahaa. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Mihawk, waa ninka ugu awooda badan seefta markii laga hadlaya caalamka One Piece. Dadka qaar ninkan waxay ku tilmaamaan inuu yahay geerida madow, halka qaarka kale ay ku tilmaamaan Gorgor inuu yahay, maadaama indhihii gorgorka uu leeyahay. Magac walba iyo wax walba loogu wacaba, dadka waxay ka wada sameeyihiin ninkan inuu aaminsan yihiin seefyaanka ugu awooda badan caalamka. Qof walba oo la kulma ama la dagaalamana waxaa lagu tiriyaa dadka dhintay, oo qofkii la kulma ama la dagaalama kama badbaada ninkan, waana sababta mar walba ninkan loogu yeero geerida madow. Waxay noqotaba Zoro markuu ninkan arka xamaasada ayaa jirkiisa ku faafayso. Markiiba wuxuu soo xasuusanayaa riyadiisii ah inuu noqdo qofka ugu awooda badan caalamka markii la joogo seefaha. Wuxuuna leeyahay: "Haddii aan kan ka raaca, saas waxaan ku noqonayaa qofka ugu awooda badan caalamka seefaha, oo ninkii darajadaas haystay hadartani hor joogo. Haddii aanan sidii ka guulaystana, sidaas ayaan booskiisa ugu qaadanaya, sidaas ayaan aniga hamigeyga ku rumaynaya." Markaas kadib Zoro wuxuu imaanayaa halkii uu joogo ninkii lagu magacaabay Mihawk. Markaasna wuxuu ku casuumayaa dagaal inuu la gala asiga. Mihawk asigana marka hore wuxuu leeyahay: "Adigoo kale inaan la dagaalamo sharaf xumo ayaan u arkaa, laakiin hal su-aal ayaan ku weydiinayaa, maxaad u doonaysaa in anigii la dagaalanto?" Zorona markaas wuxuu leeyahay: "Sidaan u noqdo seefyahanka ugu awooda badan caalamka." Oo wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan doonayaa in adiga ka adkaada, kadibna aan sidaas ku noqdo seefyahanka ugu awooda badan." Mihawkna markuu ogaado Zoro inuu meel dheer ka fikirayo, markaas wuxuu go'aansanayaa inuu fuliyo codsiga uu ka codsaday Zoro oo ahaa inuu la dagaalamo asiga. Balse markaas wuxuu soo baxsanayaa seeftiisii ugu yareed uu haystay, wuxuuna leeyahay: "Adiga barbarad ayaa taa, sidaas awgeed seefteedan yar ayaan kugula dagaalamaya." Zoro arrinkaasi jeejees ayuu qaadanaya, xanaaqiisa ayayna kordhinaysaa. Ugu dambeyna dagaalka ayaa si dhab u bilaabanayo. Zoro wuxuu ku dagaalamayaa saddexdiisa seefood, halka Mihawk asigana uu ku dagaalamaya keliya midiyar. Waxay noqotaba weer walba uu soo qaada ninka lagu magacaabo Zoro si fudud ayaa laiskaga difaacaya. Zorona marar kale inta ayuu isku dayaa weerar inuu soo qaado, laakiin ugu dambeyn waxaa lagu dhaawacayaa mididii yareed uu haystay Mihawk, qalbiga ayayna ka gelaysaa mididaas. Mihawkna markaas wuxuu ku leeyay: "Dib u noqo, haddii kale mididaani qalbigaaga ayay kala jaraysaa, haddii qalbigaaga uu laba kala noqdana ogow inaad si degdeg u dhimanayso." Zorona markaas tilaabo ayuu soo qaadayaaba, wuxuuna leeyahay: "Lagama yaabo in aniga dib u laabto. Haddii aniga aad tilaabo dib u qaado, waxay ka macno tahay wixii aan isku soo diyaarinaya oo dhan inay ahaayeen wax been. Juhdigii iyo tababaradii aad ku faraha badnaa aan soo sameynayeen waxay ka macno noqonayaan inay ahaayeen wax iska caadiya. Aniga ballankii aan gala ayaa ballan ii ah, waana dhimanaya ama waan guuleysanaya," ayuu leeyahay. Mihawkna markuu arkay geesinimada qalbigiisa ninkaani ku jirto, markiiba wuxuu go'aansanayaa ninkan uu kula dagaalamo seeftiisa saxda. Ugu dambeyna seeftiisa ayuu galka kala baxaya, dagaalkana mar kale ayuu bilaabanaya. Balse daqiiqadii ugu horreysaba waxaa la jibinayaa seefihii uu watay ninka lagu magacaabay Roronoa Zoro. Daqiiqadii labaadna waxaa loo geysanayaa Roronoa Zoro dhaawac xabadka ah. Ugu dambeynna waxaa laga tuurayaa goobtii hoos saarnaa, sidaas ayuuna badda ku quusaya. Ninkani keliya wuxuu u guuleystay Roronoa Zoro 2 sakan oo keliya. Waxaa noqotaba saaxiibadiis ayaa Roronoa Zoro soo badbaadinaya, sidaas ayaana doonta mar kale dib loogu soo celinaya. Luffyna markii saaxiibkiisa dhaawac loo geystaada ayuu xanaaqayaa. Markiiba wuxuu soo weerarayaa ninka lagu magacaabay Mihawk, laakiin weerarkiisa waa loo banaynayaa, derbiga ayuuna madaxa la galayaa. Ugu dambeyna Mihawk wuxuu Luffy ku leeyahay: "Isdeji adiga, ninkan aniga maanan dilin, laakiin dhaawac ayaan u geystay. Haddii aan doonayay inaad dilan, mar hore ayaan dili lahaa. Ee aan ku weydiiyay, adigana riyadaada waa maxay?" Luffyna markaas si fudud wuxuu ku jawaabaya: "Aniga waxaan doonayaa inaan noqdo boqorka burcabadeedka." Mihawkna markaas wuxuu leeyahay: "Haddaba waa inaad kasii taxadartaa ninkaas lagu magacaabo Roronoa Zoro. Haddii aad tababaranaysaa kula tababarto, sidoo kalena ka taxadar asiga. Waxaan doonayaa mustaqbalka asigoo intaan ka awood badan inaan mar kale wajaho." Dhabtiina arrinkaas inuu samayn karo waxay ii sheegaya geesinimada qalbigiisa ku jirto. Luffyna markaasuu aqbalaya arrinkaasna wuu ballan qaadaya. Zoro asigana markaas wuxuu ku dhaaranayaa Luffy inuu weligiis la joogi doono. Sidoo kalena wuxuu sheegayaa weligiis mar dambe inaanan dagaal ku jibin doonin. Sidoo kalena uu Luffy difaaci doono ilaa uu ka xaqiijinayo riyadiisa inuu noqdo boqorka burcadbadeedka. Dhab ahaantii arrinkaasi Luffy aad ayuu ugu farxaya. Waxaa noqotaba ugu dambeyn goobta uu iskaga tegaya ninka lagu magacaabay Mihawk. Markaasna goobta waxaa iskugu soo haraya ninkii dambiilaha iyo ciidankiisa iyo tiimkii Monkey D. Luffy iyo dadkii maqaayadda iska lahay. Markiiba ninkii dambiilaha wuxuu ku dhawaaqayaa hadartan inay sheekadooda bilaaban doonto, oo wuxuu leeyahay: anaga hadartan waxaa si toosa noogala burburiyey doonteenii. Awalkii hore doontiin waxaan u qaadan rabnay si iska ciyaar camal ah, laakiin hadartan waa ku qasbannahay maadaama aanan wax doon ah haysan. Isla waqtigaas Monkey D. Luffy asiga wuxuu u tagayaa ninka kabtanka ahaa ee maqaayadda iska lahaa, waxayna labadooda ku heshiinayaan haddii Monkey D. Luffy oo raggaani ka difaaca maqaayadan in sidaas lagu cafin doono. Yacni haddii uu ninkani tiimkiisa ka raaya, waxaa laga cafinayaa maalmihii uu ka shaqay lahay maqaayadan. Sidaas ayuuna safarkiisa kusii wadanaya. Waxay noqotaba ugu dambeyn dagaalka ayaa bilaabanaya. Ciidankii burcadka ahayna markiiba waxay baabinayaan qayb ka mid a shaqaalooyinkii maqaayadda ka shaqaynayay, halka Luffy asagana isla waqtigaas uu baabinaya qayb ka mid a ciidankii burcadka ahay. Waxay noqotaba isla waqtigaas goobta waxaa soo gaaraya nin aad u weyn, kaasoo jirkiisa oo dhan ku wada xirxiray biro. Ninkan wuxuu ka mid yahay ciidanka ninkan hogaamiyaha burcadbadeedka uu wato. Waxay noqotaba ninkan asiga waxay iswajahayaan ninka lagu magacaabay Sanji. Dhabtii marka hore Sanji wuxuu u muuqda ninkan inuu ka adkaan karo, balse ninka markaas wuxuu adeegsanayaa awoodiisa qaybta labaad. Jirkiisa maadaama uu bir ka samaysnayn, wuxuu ku wada kicinayaa dab. Dabkaasna wuxuu qabsanayaa meel walba oo jirkiisa ka mid ah, laakiin saasoo tahay jirkiisa ma saameynaya dabka maadaama awoodiisa uu ka mid yahay. Waxay noqotaba dabkaas wuxuu ku weerarayaa Sanji, sidoo kalena dhimbilo dab wuxuu ku weerarayaa maqaayadda, balse dhab ahaantii maqaayadda waxaa difaacanaya kabtankii lahaa maqaayadda. Dhimbilihii dabka lagu soo weerarana si fudud ayuu u qaboojinayaa, balse nasiib xumo kabtankii intuu arrinkaas ku mashquulsanaa gadaal ayaa looga imaanaya, madax ayaana qorin laga saaraya. Ciddaasna qof kale maysan ahayn oo waa ninkii lagu magacaabay Jin ay caawinayeen mar hore. Waxay noqotaba Jin asigoo la hadlaya ninka lagu magacaabo Sanji wuxuu ku leeyahay: Sanji, anigoo idinkaga mahad celinaya waxyaabihi ay soo samayseen, waxaan idinka codsanaya adinka oo nabad qabina halkan iskaga baxdaan. Waa ballan ayuu ku leeyahay, anaga wax idiinma geysanayna, laakiin halkaan iskaga taga. Sanjina markuu arka kabtankiisa oo madaxa qori ka saaran yahay, wuxuu sameeyay ayuu aqoonsan weynaya, wuxuuna isweydiinaya wixii uu ka tanaasuli lahaa, ma doonta ayuu ka tanaasuli lahaa mise kabtanka ayuu ka tanaasula ayuu isweydiinaya. Halka ninkii ula dagaalamaya asigana uu halkaasi jaanis ka helayo. Markiibana intii Sanji uu ku mashquulsanaa hogaamiyihiisa ayuu si xun u garaacaya, wuxuuna ku dhowaanayaa madaxa Sanji inuu sidii dhagaxii camal u jijibiyo. Annagana markaas waxaan ogaanaynaa ninka lagu magacaabo Sanji iyo kabtankan inay ka dhexaysa qiso aad u dheer. Sanji maalin maalmaha ka mid ah si ugula jooga xertiisa ayaa waxaa soo weeraray kabtankan. Kabtankan hadartan wanaagsan xilligaas wuxuu ahaa burcadbadeed aad looga cabsado. Sanji inkastoo xilligaas uu yaraa, haddana wuxuu noqday qofka keliya ee ninkan hor istaaga, iskuna dayay inuu ka hor istaago inuu wax u geysto tiimkiisa. Balse saasoo tahay doontii ay saarnaayeen waxaa burburiyey dabeyl iyo duufaano. Sanji oo xilligaas ahay cunug jarna markaas ayuu badda ku dhacay. Kabtankan asigoo geesinimada wiilkan qalbigiisa ku jirto wuxuu go'aansaday inuu badbaadiyo, xataa lugtiisa ayuu u gooyey si cunugan u badbaadiyo. Ugu dambeyna labadooda maalintaas way soo badbaadeen, laakiin waxay ku go'doomeen meel jasiirada taasoo aanan wax dhir ah lahayn, sidoo kalena aan bini aadan ku noolayn. Labadoodana halkaas waxay joogeen ilaa iyo 3 isbuuc ayagoo aanan haysan waxay cunaan, laakiin taas beddelkooda waxaa agtooda iska dhownaa dahab iyo xoolo. Ugu dambeyna waxay ku dhowaanayaan inay dhintaan. Halkaasna labadooda laba cashir ayay kala baranayaan. Cashirkana waa in lacagta iyo dahabka mar walbaysan waxaa rabtid ku goynaynin. Cashirka labaad ee barteenna waa in baahida ay ka daran tahay cadow walba oo kusoo mara noloshaada. Waxay noqotaba isbuucyo kadib waxaa soo agmaraya doon, ayagana isbuucyo kadib ayay sidaas ku badbaadiyaan, nolosha ayaan kusoo laabanayso. Sanjina markuu badbaadiy kadib wuxuu ballan qaaday inuu samayn doono maqaayad taasoo dul socon doonta badda, sidoo kalena caawin doonta qof walba oo caawimaad u baahan. Kabtankana markaas uu ku waafaqay arrinkaas. Labadoodana waqtigaas waxay sameeyeen isla xaadirkan maqaayadda ay haystaan. Waxay noqotaba isla waqtigan hadartan la joogo, Sanji wuxuu diidayaa labadoodaba inuu ka tanaasulo. Wuxuu diidayaa inuu ka tanaasulo ninkii asiga lugtiisa dartiis u gooyey, wuxuuna sidoo kale diidayaa doontii u dhisay dadka baabaahan inuu ku caawiyo. Balse waxay noqotaba mar kale waxaa dib ugu soo laabanaya ninkii ula dagaalamayay, isigoo dhahaya: qiso walba oo ka dambeysa noloshaadii wax walba ay noqotaba, aniga iyo tiimkiina wax naga qusaya malahan, doontaanina waa la wareegayna weliba si qasab ah. Markuu intaas dhaha, hal mar waxaa la jebinayaa birarkii caloosha ugu xirnaay. Arrinkaasna waxaa sameynaya ninkii lagu magacaabayay Jiin. Gebi ahaanba wuxuu burburinayaa birihii ugu dhignaa jirkiisa. Ninkaasna ugu dambeyn sidaas ayuu ku dhimanayaa. Jiin wuxuu sidaas ku dilayaa mid ka mid a ciidamadooda. Markaasna wuxuu leeyahay: ilaa iyo halkan haddaaba soo gaartaba aad ayaad u awood yar tahay, intii aad sii buuqi lahaydna waxaa noo fiican inaa naga nasato. Sanjina aniga ayaa la galay ayuu leeyahay dagaal sharaf leh. Markaasna dagaalka wuxuu noqonayaa laba labo. Sanji wuxuu la dagaalamayaa ninka lagu magacaabo Jiin, Luffy asigana wuxuu la dagaalamayaa hogaamiyaha burcadbadeedka. Waxaa bilaabanaya dagaal ku dhexeeya Sanji iyo Jiin. Daqiiqada ugu horeysana waxaa dhulka la dhiganaya ninka lagu magacaabay Sanji. Sanji asigana fursad ayuu helaya, markaasna uu ka faa'iidaysanaya, lugiisa ayuuna isticmaalaya. Asigana markiis wuxuu dhulka dhiganayaa Jiin, balse Jiin ma dhaawacna asiga, sidoo kalena ma daalno. Wuxuuna ku hubaysan yahay bire aad u xajmi yar laakiin aad u culeys weyn. Waxay noqotaba ugu dambeyn mar kale ayuu haddana Sanji dhulka dhiganaya, laakiin halkii uu soo gabagabayn lahaa Sanji wuxuu bilaabayaa inuu ilmeeyo oo wuxuu leeyahay: aniga ma dili kara ninkan lagu magacaaba Sanji, wuxuu i badbaadiyey anigoo ku jiro daqiiqadii ugu dambeeyey nolosha. Waqtigaas Luffy asigana wuxuu leeyahay: haddaba aniga waqtigii waayey, si fiican ii daawada.
Markiiba hogaamiyaha ayuu soo weeraraya. Hogaamiyaha asigana wuxuu Luffy ku tuuraya xabado. Xabado aad u waaweynayna si toos ah wuxuu u galayaan jirkii Luffy, laakiin Luffy ma istaagayo. Hogaamiyahana markuu arko Luffy uu soo socdo, wuxuu adeegsanayaa gaashaan ka samaysan birar. Luffyna waxaan ima celiyaan ayuu leeyahay, birarkii ayuu haddana fiir uu dhex bixinayaa. Hogaamiyahana markuu arko xaaladii xunta, markiiba wuxuu adeegsanayaa sun, taasoo qofkii nuuga ama hawo ahaan u qaata uu dhimanayo. Markiibana ciidankiisa ayuu ku amrayaa inay maaskara xirtaan, ayagana way xiranayaan. Luffyna markaas laba ka mid a ciidankiisa ayuu maaskara ka soo qaadaya. Maaskaraasna wuxuu siinayaa Sanji iyo Jin, asigana wuu iska daynayaa maaskaro, isagoo dhahaya: "Aniga haddii aan dhinta dhib malahan, saaxiibadaas ayaa ii badbaadayo." Laakiin wax walbay noqotaba, daqiiqadii ugu dambeysa ayaa asigana maaskara loosoo tuuraya. Ugu dambeynna suntii ayaa qarxayso. Hogaamiyihii sharlaawo ahaan wuxuu adeegsanayaa suntii la yaabka lahayd. Daqiiqada ayayna hawada suntaas haysanaysaa, iyadoo dilaysa qof walba maaskara la'aan ah. Ugu dambeynna si tartiib tartiib ayay sunta hawada uga baxaysaa. Ugu dambeynna waxaa soo baxaysa qofkii maaskaraha siiyey Luffy inuu yahay ninka lagu magacaabaya Jin, isigoo weliba dhahaya: "Aniga hadartaan kadib inaan sii noolaada faa'iido iguma jirto. Caalamka intii aan soo qasi kar waan soo Qasa, hadartaan waa xilligaa iska bixi lahaa." Hogaamiyahana markuu arka ninka lagu magacaabo Jin wixii uu sameeyey, uu ku qoslaya. Markaas kadibna wuxuu bilaabayaa caay iyo aflagaado inuu iskugu daro. Luffyna markaas wuxuu ka xanaaqayaa waxyaabahan uu sameynayo hogaamiyaha, isigoo dhahaya: "Ma wuxuu ku qoslayaa mid ka mid a ciidankiisa? Ma wuxuu aflagaadeynayaa mid ka mid a saaxiibadiisii ugu dhowaa? Kani waa shaydaan, shaydaan inuu dhinta ayuu u qalma," ayuu leeyahay. Markaasna halkaas waxaa ka qarxaya ninkan dambiilaha ah iyo ninkan lagu magacaabo Luffy dagaalkooda. Dhab ahaantiina ninkan dambiilaha aad ayuu u adkaay. Jirkiisa wuxuu ka samaysnaa bir, taas ayaana adkeynaysa mar walba in la jebiyo. Xataa qalab ayaa kasoo dhexbaxayay dharka uu wato. Waxyaabahaas ayuuna ku dagaalamayay, Luffy ayuuna iskaga celinayay. Waxay noqotaba ugu dambeyn wuxuu soo baxsanayaa hal shay. Shaygaas ayuuna sidii seeftii camal u isticmaalaya. Shaygana mar walba oo meel lagu dhufto wuxuu sameynayaa qarax. Markiibana Luffy ayaa lagu soo weeraraya, Luffyna wuu ka badbaadayaa marka koobaad. Mar labaad ayaa haddana lagu soo weeraraya, mar labaadkana wuu ka badbaadaya. Laakiin markii saddexaad ayaa haddana lagu soo weeraraya, laakiin markaan waa lala helayaa. Ninka dambiilahana markuu hal mar Luffy la hela, shaxda Luffy ayuu fahmaya. Waqtiyadii xigana dhowr mar oo kala duwan ayuu qarxinayaa Luffy, balse Luffy mar walba waa uu soo taagan yahay, wuxuuna diidayaa gebi ahaanba inuu isdhiibo. Dagaalkana markaas kadib wuu sii soconayaa. Dagaalkan wuxuu noqonayaa mid ka adag sidii hore. Ninkan Luffy kasoo horjeeda si wuxuu adeegsanaya qarax, Luffyna wuxuu adeegsanaya gacmihiisii lugihiisa. Waxay noqotaba daqiiqado kooban kadib, ugu dambeyn waxaa la jebinayaa qalabkii oo dambiilahan ku dagaalamayay. Maadaama qalabkiisii la jebiyena, waxaa fududaanaysa in la jebiyey gaashaankii ama dharkii uu xirnay, kaasoo ka ilaalinayay in laga raayo. Ugu dambeynna waa laga jijibinayaa. Balse dagaalka halkaas kuma dhammaanaya. Ninka dambiilaha wuxuu soo tuurayaa shabaq, Luffyna shabaqaas ayuu dhex galayaa. Ninkan dambiilahana wuxuu leeyahay: "Labadeena badda ayaa isla galaynaa, adigana sidaas ayay ku dhiman doontaa." Balse waxay noqotaba Luffy markaas wuxuu soo baxsanayaa gacmihiisii lugihiisa, isagoo dhan hal mar isku warwareejinaya. Gacmihiisii lugihiisana aad ayay u dheeraanayaan. Markaasna asigoo awoodiisa ka faa'iidaysanaya, wuxuu awoodayaa ninka hogaamiyaha inuu gadaal u soo celiyo, kadibna uu dhexda ugu dhufto doon meel taalay. Markaasna ninkaas lafiisa ayaa jajabaya. Ugu dambeyna sidaas ayuu dagaal kusoo gabagaboobaya. Laakiin Luffy markaas wuxuu ku dhacayaa badda, maadaama uusan dabaalan karin gunta hoose ee badda ayuu sii aadaya. Isla waqtigaa Sanji asigu wuxuu la yaabanaa geesinimada uu leeyahay wiilkan. Sidoo kale wuxuu isweydiinayay sababtoo ninkan uu dagaalamayo, oo wuxuu dhahaya: "Macquul ma tahay nin aanan anaga shaqo nagu lahayn inuu anaga daraadeen u dagaalamo?" Waxay noqotaba asiga ayaa badda galaya. Ugu dambeyn wuxuu soo badbaadinayaa Luffy. Luffyna dhibaato aad u fara badan maysan soo gaarin. Xoogaa kadib ayuuna soo kacaya. Markiibana Sanji wuxuu soo bandhigaya inuu tiimkiisa kusoo biiro. Sanjina mar labaad ayuu diidaya arrinkaas, isigoo sheegaya saaxiibadiisa xataa kabtankan inuu ka tegi karin. Balse ugu dambeyn saaxiibadii uu sheegaya ayaa kula talinaya inuu ninkani raaco Luffy, oo waxay ku leeyihiin: "Riyooyinkaada soo rumey, anagana halkan ayaa sii joogeynaa, xili walba ay noo baahan tahayna waa ina heli kartaa." Asigana ugu dambeyn wuu aqbalaya inuu ku biiray tiimkii Luffy. Halkaasina waxaa safarkii Luffy ugu soo biiraya qof kaleento oo qaali ah, waa dagaalyahan, sidoo kalena waa cunto kariye. Waxay noqotaba isla waqtigaas Luffy waxaa soo gaaray war sheegaya inay Naami la baxsatay doontoodii, oo waxaa loo sheegaya Naami inay xaday doontii ay wateen tiimkii Luffy. Ugu dambeynna waxaa loo sheegaya halkay kusii socota Naami. Ayagana markiiba kabtankii iyo shaqaalooyinkii la shaqaynaya ayay ka qaadanayaan doon cusub, sidaas ayayna kusoo baxayaan. Waxayna sidaas si toos ugu soo aadayaan xaggaasi meeshay kusii socota gabadha lagu magacaabo Naami. Balse wixii ugu murugada badnaa waxay ahaayeen kala taga Sanji iyo saaxiibadiisii hore, oo wuxuu ka tegayaa saaxiibo uu la soo shaqeeyay sanado aad u fara badan. Sidoo kalena wuxuu ka tegayaa kabtankiisii, kaasoo yaraantiisii ilaa ay haddartaan ag joogay. Haddaba saaxiib yaal, xalqadiina maanta halkaas ay noogu egtay. Waxaana filayaa qof walba oo adinkeeda ka mid oo halkaas soo gaarin oo xalqada ka helay. Insha Allahna xalqada xigta oo ah mid aad u xamaasad badan maalmo kadib ay idin soo gaaraysaa, waxaana laga yaabaa Jimcaha ama Sabtiga in idin soo gaartaba. Waxay noqotaba saaxiib yaal, waxaa idinkaga mahad celinayaa daawashadiina. Intii muuqaalka like saartana aad ayaa iyagana gooni ugu mahad celinaya. Haddii aadan weli saarin, hadartaan saar, kadibna la qaybsa mahad celintaas dadkaas. Intaasna waa iska kaftan saaxiib yaal, qofkii aan ugu soo birin waa inagu soo biiri karaa. Waxay noo ballana muuqaal cusub iyo xalqad aad u xamaasad badan. Waa anigoo ee Sheekaawi, channelka naga daawanaysidna waa Sheekaawi. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.